Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Galaangal Media. Xukuumadda wadanka Kenya ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraada u direyso wadankaasi Itoobiya si loo garab siiyo ciidamada wadankaasi Itoobiya oo u caal waayay kooxda TPLF oo la sheegay inay haddaba gudaha usoo geli rabaan caasimadda wadankaasi Itoobiya, Addis Ababa. Xukuumadda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta ayaa maalmihii u dambeeyey si aada uga qaadaa dhigaysay sidii ay kaalmo militari iyo mid dhaqaalaba u siin lahayd xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, oo la sheegay inay soo food saartay dhaqaale daradii ugu xumeyd taariikhda Itoobiya inta la xasuusto tan iyo markii ay xukunka qabsadeen xukuumadda hadda ay u caala'dahay kooxda ee TPLF. Ayaa la sheegay in deegaanada Itoobiya ay hadda wajahayaan abaarihii ugu badnaa iyo weliba macluul ay dadku dhimanayaan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxay hadda aada u baadigoobaysaa dowladaha Bariga Afrika ku yaala inay dhaqaalo siiyaan, maadaama dalalka reer galbeedka ay kusoo rogeen cunuqabatayn, islamarkaana ay ugu baaqayaan inay joojiso dagaalkaasi ay kula jirto kooxda TPLF. Ayaka kale, dhanka kale, jamhadda ayaa la sheegay inay kusoo dhowaanayso caasimada wadankaas Itoobiya, Addis Ababa, waxaana laga yaabaa inay maalmaha soo socda, haddii aysan dowladda Itoobiya helin cudud ciidan iyo mid militari, inay la wareegaan caasimada Addis Ababa, midaas oo ka dhigan inay meesha ka bixi doonto xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed oo hadda xaaladooda laga dayrinayo, maadaama ay soo food saartay dhaqaale daradii ugu xumee tan iyo markii uu xukunka qabsaday Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee lagula jiro TPLF si uu dib ugu riixo xoogaga jamhadda oo la sheegay inay si aada ugu soo dhowaanayaan caasimada Addis Ababa, waxayna halis ugu jiraan inay gooyaan jidad muhiima oo isku xira dalka Jabuuti, sida wadada tareenka oo ah ilaha dhaqaale ugu weyn wadankaasi Itoobiya. Waxaana hadda xaaladu hadda ay tahay mid faraha ka baxday, walow ciidamada Itoobiya ay ilaa iyo hadda ku sugan yihiin goobihii laysku fara saaray isbuucii hore oo Abiy Axmed uu dib ugu laabta furimaha dagaalka kadib muddo 4 maalin ah oo uu nasiino ku qaadanayay xafiiskiisa madaxtooyada wadankaasi. Haddaba maxaa laga baran karaa in ay Kenya u dirto ciidamo wadanka Itoobiya hadda oo la sheegay in Kenya iyada laftirkeeduba ay u taag la'dahay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, walow Kenya ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya? Haddii Abiy Axmed uu ku guuldaraysta inuu garab ka helo wadamada Bariga Afrika, ayaa waxaa laga yaabaa inay xukuumaddiisa tahay maalmihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey ay ku jirto. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa muddo hal sano iyo bar ah wuxuu dagaal xoogan kaga socdaa gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega iyo qaar kamida gobolada Oromada, oo la sheegay inay jamhadda ONLF oo lagu magacaabo oo ay leeyihiin Oromada oo uu kasoo jeedo Abiy Axmed ay dagaal kula jiraan xukuumaddiisa. Waxaa labada urur OLF iyo kooxda kale ee TPLF ay garab xoogan ka helayaan dowlada shisheeye oo reer galbeed ah, ayagoo hab diblomaasiyad ah u wajahaya xaaladda Itoobiya, laguna baaqayo in laga joojiyo gobolka Tigreega dagaalka lagu hayo, oo Abiy Axmed sheegay inay kooxdani doonayaan inay kala qaybiyaan xukuumadda Itoobiya, islamarkaana ay ku dhawaaqaan dowlad kale oo madax bannaan. Walow dhanka kale madaxweynaha ay saaxiibada yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Isaias Afwerki la sheegay inuu garab ka heli doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya, walow uu cadaadis xoogan ka saaran yahay beesha caalamka. Haddaba Isaias Afwerki haddii uu gudaha u galo ayaa waxa ay suuragal tahay in wadamada awoodda leh ee Mareykanka iyo Midowga Yurub ay cunaqabatayn hora la saaraan wadankaasi Eritrea oo muddo uu xukumayay madaxweynahaasi ilaa iyo tan iyo xornimadii ay ka qaateen waa wadanka Eritrea. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markan waxaa u muuqdaa mid garab weydiisanaya wadamada Bariga Afrika. Dowladii ugu horeyday ee kasoo jawaabtay ayaana noqotay dowladda Kenya oo sheegtay inay u diri doonto halkaasi ciidamo gaaraya 500 oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee KDF loogu yeero ee wadankaasi Kenya. Haddaba haddii dowladda Kenya ay arintaasi ku dhaqaaqdo ayaa waxay noqon doontaa wadankii labaad oo ciidamada Kenya Bariga Afrika ku yaala ama Geeska Afrika ku yaala oo ay ka howlgalaan ciidamada Kenya ee KDF, iyagoo horey u joogay gudaha Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxay muuqataa inay galaangal xoogan ku yeelanayso arrimaha Bariga Afrika, colaada ka aloosanna ay kaalin weyn ka qaadanayso, iyadoo sidoo kale ay bedelayso dowladda wadanka Uganda oo ah wadanka Bariga Afrika ku yaala ee ciidamada ugu badan ee Midowga Afrika ama nabad ilaalinta Qaramada U isticmaasho ay ka joogaan wadamada Bariga Afrika sida Congo oo ay ka howlgalaan ciidamo Ugandhiisa, dalka Ciraaq oo ku yaala qaaradda Aasiya, iyo sidoo kale Central Africa oo ay joogaan ciidamada Uganda. Soomaaliya ayaa kamid a dalalka Uganda ka joogaan ciidamada. Kenya ayaa hadda waxay muuqataa inay kaalintaasi buuxinayso, maadaama wadanka Uganda uu hadda wajahayo qalalaase xoogan oo kaga imaanaya kooxaha mucaaradka iyo kacdoomo isbiirsaday. Waa madaxweynahaasi Museveni ee wadanka Uganda xukumaya. Haddaba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa u muuqdaa inuu saaxiibkiis ka garab siinayo dagaalka iyo colaada uu faraha la galay oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn wakhtiga ay dhammaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu sidoo kale ciidamo u diray gobolka Tigreega oo ay ka dagaalameen ciidamo Soomaaliya. Fadlan daawade, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad share tiraahdo lana wadaagto saaxiibada.